Qaybta hadda aan joognaa waa markabkii serviceka ahaa oo maraakiibta saddexda ah ka mid ah, oo saddexda markii oo caawisa ama kaabisa markabka qodidda oo u qaada hadda qalabkii aan arkaynay, baybabkii, siminkii, wixii oo dhan markabka qaadaya markabkan waaye oo loogu talagalay isagu inuu qaado oo support gareeyo. Annaga marka maantay missionka ugu weynaa u nimid waxay ahayd shore baseka inaan aragno meesha laga caawiyo markabka iyo qaybahay ka tirsan tahay waxoo dhan. Injineeradan waa injineeradii la rabay inay koraan markabka. Marka insha Allahu berri waxaa koraaya labo, labada nin oo injineeradan koraaya berri waa nala joogaan, waa Mister Adeec iyo Ridwaan. Labadoodaa koraaya berri oo markabka koraaya. Berri halkaana laga qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo 9 o'clock. Kadibna waa crew shipka, isbeddelka oo crewga ayaa mar la arka marka ay laba laba u raacayeen. Spaceka aan helnay yar aan ka helnay markabka, iyadana waayo aragay u tahay shaqaalaha iyaga, waayo aragay u tahay. Annagana waxay noo tahay experience oo ah inaan dhallinyarada u diyaarino inay responsibilityga berri iyaku qaataan ayaan rajaynaynaa. Berri inay iyaku la wareegaan mas-uuliyadda hadda ayaan rajaynaynaa. Marka iyakaa loo diyaarinayaa, that's why aan shore baseka u keennay. Taasna waa midda haddana markabka ay u koraayaan. Qaar kalena waxay u diyaarsan yihiin inay hadda tababar aadaan oo isu soo diyaariyaan sidii markabka loo kori lahaa, oo iyakuna wiigan soo socda ayaan rajaynaynaa inay baxaan. Intay qoladaanu maqan yihiin ayaa lasoo diyaarinayaa. Shuruucda adduunyada u deganaa waxay tahay maraakiibta drillingka shaqaalaha la rabaa inay koraan waa inay haystaan waxa la yidhahdo certificate. Marka waddamo gaara bixiya. Marka hadda waxaan u diraynaa Malaysia haddii Ilaahay yidhaahdo, oo tiimkii hore ay ku soo qaateen tababarka, ayakuna hadda ay ku qaadanayaan tababarka. Marka shaqo wanaagsana dowladdu haysaa, xukuumaddu shaqo culus ay haysaa. Shaqadaas culusna waa shaqo loogu talagalay mustaqbalka carruurtayda inay ka faa'iidaystaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan shacabka Soomaalida u sheegaynaa in garab lagu siiyo dowladda, garab lagu siiyo dhallinyarada shaqadan wadda oo ka shaqaynaysa, in garab lagu siiyo ayaan rajaynaynaa. Maxaa dhacay? Waa mustaqbalka carruurtayda, waa mustaqbalka waddankayaga, Ilaahay idankiisa. Marka qaybtan hadda aan joogno waa markabkii siinayey, ii sheeg, service shipka waaye oo siiya qalabka u qaada. Waxaan rajaynaynaa marka inaan aadi doono mustaqbalka. Hadda baddaa kacsan, laakiin markii ay noo noqoto waqti fiican iyadana inaan markabka dul tegi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka drillingkii si smooth ah oo wanaagsan u socdaa. Spotkii waxaa la sameeyey 26-dii May, sidaasaana hadda uu u socdaa, si wanaagsan buu u socdaa. Wax accidentii ama wax dhibaata oo dhacdayna ma jirto ilaa haddeertaan. Ilaahayna waxaan u barinay in dadka Soomaalida waxay ku farxaan Ilaahay inuu oga soo saaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantahay.